Bismillaahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal. War nimankan aad arkaysaan waa saddex nin oo dhalinyaro ah. Saddexda nin waxaan is idhi ani qiyaasteeda markaan saa u fiiriyey, hal nin oo curtay kuma jira baan is idhi. Macnaha waa dhalinyaro shaab, laakiin maxay sameeyeen? Laba nin oo bulshada waxgal u ah ayay dileen. Labadan nin maxay yihiin? Mid waa macallin, midna waa dhakhtar. Kaagasi daran waa laba nin oo walaala ah ayay dileen. Maanta ayaa waxaa lagu xukumay dil toogasho ilaa dhowr goor oo ay maxkamadda gobolka Galmudug ay racfaan ka qaateen. Saddex goor, saddexdii goor racfaan ka qaateenba ugu dambeyn waxaa lagu xukumay dil toogasho, waxaana laga fuliyey qisaastii labadaa nin ee bulshada waxgalka u ahaa, ee midna uu ahaa dhakhtar, midna uu ahaa macallin. Ayagu waxaa laga yaabaa inuuna ku jirin maanta mid dhakhtar inuu ku jirin baa laga yaabaa. Yacni saddexdaa nin ee halkaa idinka muuqata, mid macallin ayaduna ku jirin baa laga yaabaa, mid bulshada waxtar u leh oo wax soo faa'iidin kara inuuna ku jirin baa laga yaabaa, bal ay yihiin saddexdaba gadaal u socod. Dabcan sidaa laga dareemayo ama ay yihiinba, waxa waa dad gadaal u socda, waa dadka bareeray ama waxa weeye ku mamay dhiigga islaamka iyo waxa weeye inay daadiyaan oo fasahaadiyaan arlada. Maxay ku keeneen laba nin oo walaala ah oo mid uu dhakhtar yahay, midna waxa weeye macallin yahay? Macallinku dadku wax baraa, dhakhtarkuna dadkii buu daweynayaa. Labada ninba waa laba nin oo waxgal oo haddana walaala ah bay dileen. Marka Ilaahay ha u naxariisto, horta way dileen. Kuwan la dilayana Ilaahay ha u naxariisto, sababtoo ah qisaastoodii baa laga fuliyey. Kuway dileen ayuunbaa u dhiman cafiskoodii. Laakiin arrintan halkan aan kasoo wada ayaa waxa ay tahay Galgaduud ama waxa weeye Galmudug in dhawaalaba, haddii ay noqoto waxa weeye Cabudwaaq iyo weliba haddii ay noqoto Guri Ceel ama Laasacaanood, meelahaas deegaanadaas waxaa ka jirta dhowaanahan cadaalad ay dadku aad iyo aad ugu diirsadeen. Cadaaladdaas dhowaanahan lama arkin, yacni waqtiyadan dhow ayay bilowdeen maxkamadaha noocana ee dadka wax dila lagu xukumayo dil toogasho, qisaastoodiina laga fulinayo. Dabcan Ilaahay waa laga yaabaa xaggiisa in la inoogu naxariisto dhibaatooyinka iyo dhiigga inta badan lasoo daadinayay ee waqtiga dheer daadanayay awgeed, intan oo yacni cadaalad ay dadka u arkaan awgeed arladan la fasahaadiyey, waxa weeye intaasoo qarniga qarniyo macnaha dhiigguu soo daadanayay, dadna aysan helayn wax cadaalada. Maanta waxa weeye xaaladdu ay halkaa maraysana la helayo wax cadaalad u yara eg ama maxkamado xukumaya dadka oo ku xukumaya dil toogasho, lagana fulinayo qisaastii, iyadoo loo raadinayo caddeymo buuxa iyo weliba eedeymo lagu maxkamadeynayo qabaa'ilaadka ama dadka walaalaha ee halkaa degan. Xeer ay u noqotay in qofkii qof dila ay waxa weye qisaasta ka fuliyaan ama ay waxa weye ka oofiyaan. Dabcan waa waxyaabaha aadka aadka loogu diirsan karo ama waxa weeye Ilaahay haatan dadyowga waxa weye noocaasa ee cadaaladda nooca uu raadinaya Ilaahay uu ugu naxariisan karo, raxmaadkiisana uu ugu deeqi karo. Dabcan raxmaadka Ilaahay ee waxa weeye dhowaanahan dadku ay aadka iyo aadka ugu maarata naacooda waxa weeye wanaagsan ayaa waxa ay tahay abaarihii jiri jiray horay haatan ma jiraan, oo waxa weye dadka hadda dalka waa wada barwaaqo. Jiilaalka hadda lasoo dhaafay dadka xoolihii ayagoo macnaha aan ceelka la geynin ama aan maaragtay waxa weeye aan waraabin ayuu roobkii kale ku dul imaaday. Taasuna waxaa la dhihi karaa waa naxariis Ilaahay inoogu naxariisanayo waxyaabaha qaar ama cadaaladaha yacni dhulka aynu ka fulinayno. Inkastoo ay badan tahay fasahaadku iyo dhibaatooyinka iyo macasyadu iyo fuxshu uu badan yahay iyo xadgudubka iyo dhaca uu badan yahay, oo waxa weeye yacni xadgudubka qabaa'ilaadka ee waxa weye dad islaam ah oo isdagaalaya, dad islaama inay islaayaan xaqiiqdii waa xaaraam waana dembi, sababtoo dhiig bay daadinayaan. Qof islaama baa dilaya qof kale oo islaama. Raallihaada. Marka taasina waa xaaraan ama waa dembi oo waa arrin aad iyo aad u xun. Deegaamada Soomaalida gebi ahaanba haatan Soomaali Galbeed ama Ogaadeynaya arrintaasi kama jirto. Inay shacabku islaayaan oo qabaa'ilaadku ay islaayaan waa dhif iyo naadir, laakiin ciidanka ama dowladda laftirkeedu inay dad laayso waa too much, Aad iyo aad bay u badan tahay. Maalin kasta ayayna dhacdaa. Maalin kasta ayaa ciidanka deegaanka Soomaalida ay laayaan dad shacaba. Yacni deera deera uma herdido ee waxa weeye qabow iyo kulayl cid ay ku haysana ma jirto, laba caalina isma weydiiso. Marka dhibaatooyinka noocaasu aad iyo aad bay u badan yihiin. Haddaba Soomaaliya guud ahaan waxaa ka jira dagaalla sokeeye, dadyow walaalaa oo waxa weeye maalin kasta islaaya. Dhulalkan haata aan kuu sheegaye Galmudug, hadday noqoto Galgaduud, Gaalkacyo, hadday noqoto waxa weeye dhinacan maxaan ku dhahdaa Dhuusamareeb ama Dusmareeb, sidoo kale xaggan iyo Cabudwaaq, sidoo kale xaggan iyo Balanballe iyo waxa weeye adugu dhulkaas Xaradheera, sidoo kale yacni dhulalkaasoo kale Galmudug gebi ahaanba waxaa ka jira dagaalo sokeeye, dadyow walaalaha oo waxa weeye ehel iyo qaraaba iyo tol iyo xigta ah oo isku dhadhow oo ood wadaag ah ayaa maalin kasta islaaya, kumanaan qof bay iska dilaan. Waxaa kaloo la yaab la dadyowga halkaa degan ama qabaa'ilaadka halkaa degan way hubaysan yihiinoo qaabkay u hubaysan yihiin waa qaab yacni ciidanku xataa ayna u hubaysnayn. Waxay haystaan dabaabaad, waxay haystaan qoryaha noocba noocu ka culus yahay ayay haystaan, waxay haystaan gawaadhi loogu talagalay in lagu fuliyo dagaalada, yacni gawaadhidii qooqanka ahaa ama wax weye cabdibilaha ee dagaalada ama ciidanka loogu talagalay ayay haystaan qabaa'ilaadka qaar. Waxay haystaan dhashiike iyo shilkayaal kala duwan oo qoribo qorigu ka culus yahay ayay isticmaalayaan. Marka dagaal baa lagu gelaya. Haddaba taa haddaynu kasoo tagno, nimankan dhalinyarada ah dabcan haatan waa laga oofiyey xaqii iyo waxa weeye yacni qisaastii ay mudnaayeen waa laga oofiyey, laakiin ku taamilo qaadasho ma laha. Oo waxaad arkaysaa dhalinyaro badan ama dad badan oo maalin kasta wax dilaya, ayaga oo arkaya in waxa weeye toogashadu ay waxa weye tiirka maalin walba qof la taagayo, maxkamadda maalin walba qof lasoo taagayo, yacni waxyaabaha noocan oo kale ah dad baa ka dambeeya, ama dhalinyarada noocan oo kale ah dad baa ka dambeeya shirqoolkan oo kale inuu ku dhaco. Yacni shirqoolkan waxaa sababi kara qof baa wata ama ka dambeeya. Qofkaasi qof wanaag u jeeda maaha, waa qof dhagar iyo dulmi u jeeda weeye, waa qof meel kale wax ka arka. Marka wuxuu adeegsanayaa dad masaakiina oo dhalinyaro ah oo aan waxba galabsanin oo aan ogeyn xataa haddii ay wax dilaan yacni waxay kasban karaa gadaal. Waxaa la yidhi wax hadda jooga haddada garanin waxa soo socda ma garat. Markaad qof dilaysid ama aad dhibaato samaynaysid, kow waa inaad ka fikirtaa horta waxa kugu soo socda ama kugu dhici kara haddii yacni aad qof disho ama qof ku dhagarowdo, waa inaad horta ka fikirtaa. Inkastoo qof markii qof uu dilayo la yidhi iimaanka Alla ka qaadaaba, oo waxa weeye qofkan haddii iimaanka ka qaado, Ilaahay iimaanka nagama qaadee, yacni khatar buu ku sugan yahay, dhibaato inteeda leeg ayuu ku sugan yahay. Waana wax laga subxaanalaysto oo waxa weeye Ilaahay la weydiisto in yacni dhibaatooyinka noocan oo kale Ilaahay baa laga magan galaa. Marka saaxiibayaal, aad iyo aad baa daawashada videogan. Video xiga intaana kulmi doona, aad iyo aad baan idinka macdalinaya.